Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shaqada ka joojiyay afar xubnood oo ka mid ah guddiga doorashada oo diiday inay ansixiyaan natiijadii doorashadii madaxtinimo ee ugu dambeysay, taasoo keentay guushiisa. Ruto ayaa ku dhawaaqay inuu maxkamad ay baadhitaan ku samayn doonto afartan mas'uul oo lagu eedeeyay inay ku xadgudbeen sharciga kuna kaceen anshax xumo weyn iyo xilgudasho la'aan, taasoo keeni karta in ugu dambeyn laga eriyo xilalka ay hayaan. Balse hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa ku tilmaamay tallaabada Ruto inay tahay qorshaha dowladda ee ku aadan musuqmaasuqa lagula kacayo doorashada soo socota ee dhacaysa sannadda 2027-ka. Afartan qof ayaa la qasbayaa sababtoo ah Ruto iyo maamulkiisu waxay doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan IEBC oo ah guddiga doorashada Kenya oo ay ka buuxaan colooshooda u shaqaystayaal lagu qarribayo doorashada 2027-ka. Ruto wuxuu rabaa inuu ku shubto doorashada soo socota, ayuu yidhi Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka. Ku dhawaaqista Ruto ee maxkamadda ayaa daba socota soo jeedintii golaha qaranku ee ahaa in shaqada laga joojiyo guddiga doorashada sababo la xidhiidha habdhaqankooda. Ku dhawaaqista Ruto ee maxkamadda ayaa daba socota soo jeedintii golaha qaranku ee ahaa in shaqada laga joojiyo guddiga doorashada sababo la xidhiidha habdhaqankooda intii lagu guda jiray doorashadii Augusta ee sanadkan. Ruto ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada kadib markii uu si dirqiya uga adkaaday murashixii la tartamayay ee Odinga oo helay 50% codadka la dhiibtay. Laakiin afar ka mid ah toddobadii xubnood ee guddiga doorashada uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in tirinta codadku ay ku jireen qaladaad, natiijaduna ay tahay mid mugdi hadhaysay.